Xuquuqul insaan iyo xafiis kale iyo meel kaloo culaysna laka soo saarana ma jirto. Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Cid baa saartay madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii halkan maanta waxaan ku bixinaynaa shir saxaafadeed aan uga hadlayno arrintii koobka gobolada Puntland oo maalinta finaalka ah lasoo gabagabeynayo garoonka Mira Awaare 31-da bisha oo berri ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa shacabka iyo taageerayaashaba inay amniga iyo maamuuska ay ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan. Run ahaantii fariintii amniga iyo qorshaha amniga garoonkana taliska ciidamada dowladda Puntland baa la wadaagay shacabweynaha, ayagaana amniga garoonkiisa gacanta ku haya. Waxaan rajeynaynaa amniga iyo nolosha iyo badqabka ummaddu annaga dhan buu dan noo yahay inay dadku nala qaataan oo ka shaqeeyaan. Arrintii ahayd gabdhaha in garoonka aan ka mamnuucnay maalintii shalay ahayd maalinta finaalka inaysa iman, waxaan rabnaa inaan si official u sheegno arrintaas in amar madaxweyne lagaga laabtay, madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini-aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo galay aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo isdilka iyo dhibaatada iyo ayagu culayska isku hayaan ay iska daayaan. Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan, nagula shaqeeyaan. Arrinta ah cid baa saartay madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey. Xuquuqul insaan iyo xafiis kale iyo meel kaloo culaysna laka soo saarana ma jirto. Madaxweynaha amarkaa bixiyey in dowladda ay amarkaas ka laabato wasaaraddu, gabdhahana garoonka loo fasaxo. Wixii amni ah waxaan u deynayaa taliska booliiska oo run ahaantii ka hadli doona, fariintaasna diray, horena u diri jiray. Maantana amniga garoonka iyo sida loo maamulayo iyo meelaha ay laga soo galayo ayagaa dadka la wadaagi doona. Keliya waxaa ugu baaqaynaa gabdhuhu inay ayagu nafsadooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda ay isnabadgeliyaan oo ay anshaxa garoonka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan. Fariinta iyo dardaarankan gabdhaha u dirayo waxa weeye inay gabdhuhu anshaxana ilaaliyaan, amnigana ay qayb ka noqdaan, aysan xasilooni darrada aysan qayb ka noqon. Annagana ma aqbalayno. Aniga haddii aan qof dumara ahay oo wasaaradda mas-uul ka ahay, run ahaantii culays bay igu tahay gabar dhibaato faraha kula jirta inaan daawado oo sii daayo. Marka culeysyadaasaa keenaya gabdhaha inaan garoonka ka joojino, laakiin wax xuquuqdooda iyo wax xuquuqda bili-aadantinimada iyo wax xuquuq haween qusaysa midna ma ahan. Xuquuqda haweenku ma bixinayso iyo xuquuqda bili-aadanku in gabar ay gabar disho, in gabar ay dhagax tuurto, wax bixinaya maahan. Wax walbana waxaa ka muhiimsan nolosha iyo qofka caafimaadkiisa. Marka wax taargada oo gabdhaha gooni loo leeyahay ma jirto, laakiin fariintaa u diraya waxaa weeye gabdhuhu waa mas-uuliyiin. Waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadda amniga ay qayb ka qaataan, ayaguna nafsadooda ay is ammaangeliyaan.
Waxaan iskugu nimi taliska biliiska, ama taliyaha guud ha noqoto ama taliska qaybta ha noqoto, iyo maamulka gobolka ee garoonka iyo ka hadalkiisa, maadaama ay tahay cayaartii finalka ugu dambeysay maalinka beriya oo ay cayaarayaan gobolka Nugaal iyo Bari, inaan wax iska niraahno iyo xasiloonida iyo sidii loo sugi lahaa. Dhammaan waxaanu isla afgarannay ciidamada biliiska meesha in la xoojiyo, dhammaanna dadku ay ka soo wada qayb galaan, ay muwaadiniin yihiin. Dadka muwaadiniinta rag iyo dumar iskugu jira, dee dhammaantood ma wada khaldana, qof iyo laba khaldan. Qof iyo labada khaldanna ciidamada biliiska baa waajibaad u haysta inay shaqadooda ka qabsadaan. Qof khaladkiisna dee bulsho ama ummad kaleeto lagumana ganaaxi karo, lagumana ciqaabi karo. Taas shalay war soo baxay buu ahaa. Warkiina aad iyo aad baa uga mahad celinayaa wasiirka sboortiska Hodon inay dib uga laabato ay.
Bulshadeeda ay u turto oo ay keentay markii horeeto iyada laftigeeda kacdoonna ka jiray meesha iyo buuq iyo qayla iyo sawaxan laga cabanaya gabdhaha. Marka gabdhuhu dembiga ma wada lahaa, gabdhaha dembiga ma wada lahaa. Inta dembiga leh waxaa u xil saaran hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaanu ka codsanaynaa shaqadooda inay gutaan, shaqadooda garoonka inay gutaan, dadka xasiloonadiisa inay ilaaliyaan, qofkii dembiilaha inay ka qabtaan. Qof aad dembiila ahayn qof dembigiis ma qaadan karo, lama saari karo. Qofkaanu waa muwaadin weeye, isagu dembi ma gelin. Qof walba wuxuu geystay in lagula xisaabtamo. Kii dembiila aan dembiila in lagula xisaabtamo, kii fiicanna fiicnaantiisa iyo wanaaggiisa lagula xisaabtamo, ama rag ha noqdo ama gabar ha noqdo. Gabdhaha iyo dhallinyarada reer Garawe waxaa kula dardaarmayaa oo kula talinaya oo baaq halkaa uga jeedinaya: meesha waa casumaddii Puntland weeye, cayaaruhuna in muddaa bay socdeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bayna kaga mahad celinayaa sidaa dadka usoo dhoweyseen, sidaa cayaaraha usoo camirteen, wanaaggaa ku daawanayseen. Taageere waa la ogolaya, laakiin taageere fawdaa lama ogolaa. Fawdadana dhammaanteen ma wada wadaana, qof iyo laba idinka ina ku dhex jiraba waxa laga yaabaa inuu dhagax tuuro ama caaga tuuro. Iska qabta qofkaa, wacyigeliya, wax u sheega. Qofkaas hadduu qaadan waayo wacyigelinta, intiina fiican ciidamada biliiska la wadaaga, ciidamada biliiska ka howlgalaya, gacan ku siiya.
Isumaatinkeena maanta wuxuu daaran yahay inaan ka hadallo arrinta ciyaaraha ka socda ee magaalo madaxda ee Garowe ee dhammaan gobolladu ku ciyaarayaan halkan. Sidaan la wada soconno, guud ahaan indhoweyto waxay noo socday ciyaari gobollada oy qabanqaabinaysay ama hawshaa gacanta inoogu haysay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, ayna qayb ka ahaayeen ciidamada amniga. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh baa loo soo maamulay, ku socotay. Intii badnaydna gobollada way soo dhammaatay ciyaarahaas isreebreebkii. Akhiirkii waxaa kusoo guulaystay laba gobol oo finaalkii isugu soo haray, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Sidaan la soconno, guud ahaan runtii si wanaagsan baa loo soo maamulay oo ceebla oo amni sugan iyo ixtiraam leh. Iminka waxaanu ka digaynaa finalka ugu dambaynta runtii in si wanaagsan dadku uga soo qayb galaan, cidnana aanay ka reebanayn oo aan cidna si gaara loo faquuqayn. Hase ahaatee cid walba waxaa ku waajibay inay ilaaliso amniga, amniga inay ilaaliso. Taas waxay ku imanaysaa runtii xasiloonida iyo sharafta iyo guud ahaan amnigeenna garoonka iyo ciyaaruhu inay noogu dhammaadaan si wanaagsan oo sharaf leh aynu ku faanno. Taa ayaa guusha la yidhaahdaa. Wixii intaa ka baxsan, qof walbaba waxaa xil ka saaran inay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidamadana u hoggaansamaan, ciidanka booliiskana u hoggaansamaan, ila dhowraana nabadgelyada iyo amniga ka saaran garoonka iyo intaa ciyaaruhu socdaan. Ciddii intaa ku xadgudubta, ciidamadu waxay amar ku qabaan inay kula xisaabtaan sharciga, iyaguna ciidamadu ixtiraam siinaya shacabkooda, dhowrayana dadka, maxaan ku rahdaa, sharaftooda iyo qiyamka ay ku leeyihiin, cid walba ilaaliyaan iyo ixtiraamkay ka mudan yihiin. Haddana ciddii intaa xadgudub ka samaysa, sharciga iyagoo la marinayo. Sidaa awgeed waxaan ka digaynaa oo kusoo dhaweynaynaa guud ahaan inay inagu dhacdo si sharaf leh, xasilooni leh, nabadgelyo leh,